In badan bay lahaydeen talamaro garaadka guud isagaa talada maroorsanaya. Waar waa taas waa idiin dhiibay, waa taas waa idiin dhiibe, Dhulbahanta waa taas waa idiin dhiibe ayuu yidhi. Wallaahi waa hadalladan ka xasuusta, macnihi hadallo muhiima baan ayaad xasuusanaysa. Qofka hadallada badan macluuma sheegaan, laakiin waa inaad wax kala dhex baxda hadal. Wuxuu yidhi, laakiin buu yidhi, haddaan arka talada Dhulbahantoo qalloocda, dhexdan baan iskaga marayaa, dhexdan baan qabsanayaa buu yidhi. Markaa wakaa markii la marooriyey wakaa dhexda qabsaday, halkii bay joogtaa. Uu ku sheegay yidhi wataa Dhulbahantow in badan bay lahayd ninkaasi talada Dhulbahanta isagaa afduubanaye, war waa taas halkaasaan dhigay buu yidhi. Laakiin haddaan arka buu iyadoo meela lala marayo oo la qalloociyay oo meele lala tegayo, dhexdaan qabsanayaa buu yidhi oo waan isku duubaya. Alaala maantu isku duubo shirka Xamar laga soo abaabulay. Yaa maantu isku duubo. Marka anigu garaadkan taageersanahay, Garaad Jaamac Garaad Cali baan taageersanahay. Ninkaasi waa nin ku dhac leh. Wuxuu leeyahay war hooya dadku dadna waa waxa dadna waxa la ninkan waxaan joogin garane waxa soo socda ma garto. Dhaqanka hadallada muhiim, hadallada waxay yidhahdaan mataqaanaa, ninkan waxaan joogin garanin baa waxa soo socda ma garto. Macnihii haddaad ka eeg maanta waa run, xor baa tihiin, xor baa tihiin, wadooyin badan baa idin furaa, Puntland baa heshiis la haydeen, docadocaynta kalaa laf idin furayd, Warsangeli baa haysateen, magaranaysaa. Laakiin hadda waxay noqonaysaa mataqaanaa marka Puntland wadaday Puntland iska soo xidhaan, Warsangeli iska kee xidhay, kii Somaliland ka xidhan tahay, dhammaanay wada xidhan tahay, cirkaa noo bannaanaanayo, cirkaan Xasan Sheekh baan cirka ka dhunkanayna, dee socon mayso. Marka walaalayaal waxaa la yidhi moogta cirka iyo dhulkuu kala fudud yahay, cirka lama carari karo adoon dayuuradoodana ma duuli kartid. Laakiin haddaad hadda wadooyinkii furaa waa kuwii gurmadka keenayey, biyaha idiin keenayey. Wax annagu madaxweynaha Ciro waxaan leenahay, siduu Faysal Cali Waraabe maanta sheegay, wadankii dee wadankii intii wuu dhaaf, Allahu akbar, intii Muuse aynu Dhulbahantay kaga hiilinayna way dhaaftay, qarannimadii baad mudday lagu soo duulay. Yaa marka waxaan leenahay birihii dadkaa tusaysay aad meelaha wadwadi, amba wadankii soo qabo, amba sidii Muusea lagu soo eriyaday, waa inaad wuxuun isku dayda. Diblomaasiyadda Dhulbahanta waxba kaga shaqayn mayso diblomaasiyaddii. Siciidanina waxa taa waa inaad wada qabataa wadanka adigii Siciidani. Siciidna waxaan leenahay xildhibaanada kusoo bixi lahayd annagu intii reer waqooyiga ahayd, dee waxaa laga yaabaa inta Dhulbahanta inaad ku dhacdidba, kuwii reer waqooyiga kale waaba lagu hayaayo, intii reer waqooyigayga ka imanaysa waaba lagu siinayaaye. Waa inaad ciidankii Dhulbahanta adigu wadan jirtay waa inaanay kaa kala dhimis baan Siciid Cabdilaahi Deni leenahay. Madaxweynaha Soomaaliya inay noqoto waa jecelahay, yaa waa jecelahay Siciid Cabdilaahi Deni madaxweynaha Soomaaliya noqdo, nin actifa wadanka hore u qaadi kara. Waxaan leenahay madaxweyne, yaa madaxweyne waxaan leenahay Siciid Cabdilaahi Deni, yaa Siciid Cabdilaahi Deni waxaan leenahay wadanka waa inaad xildhibaanada lagu kala badinayaayo, taandhadii baa la tegayaa, taandhadu waa lama huraan, wax cod bixin karaa ma jirto. Shaashadda garaaca, shaashadda hala garaaco, shaashadda garaaca. Annagu ciidanka anagu inaan madaxweynaha kala shaqeyno inuu madaxweynaha Soomaaliya noqdo Siciid Cabdilaahi Deni waa rajo weyne, laakiin waa haynaa anagu intayadii dee intii Dhulbahantu isagu iska wadan jiray iyo ku dhaafi ma leenahay. Siciid Cabdilaahi Deni waa inaad ku qaadaa ciidanka dhammaan ciidanka Dhulbahanta inta meelaha joogto dhan waa ciidankii Puntland. Markaa furunta hore soo banee baan leenahay oo ciidanka waa inaad waxaan shirka Xasan Sheekh wati la dhoodhoobaya xildhibaanada lagu doonayo, ila waa isla fahansanayo Xasan Sheekh wax kale ma wadee, Dhulbahantaan jecelay ma soconayso.
Xildhibaanada federaalka laisku dilayaa hadhow taandhada laisla tegayo. Yaa taandhada laisla tegaya hadhow. Markaa ninkan wuxuu leeyahay waar Puntland kama maarane, Puntland haynagu dirina. War waa halkii laynooga soo gurmanaya haynagu dirina. War waa halkii saadku inoo soo maraya haynagu dirina. War dowladda waan wada dhalaneen ayn ahaana dad iswaafaqa oo walaalaa iskaashada. Waa xitaa arrin wanaagsan. Yaa ama sahra igu soo horeysa. Ama sahra igu soo horeysay. Walaa sahra yidhi waa. Yaa.
War Maxamedow, war baan ku hayaa dee.
Inanka la xidhay baa.
Asalaamu calaykum. Inanka yaraa eetida halkan la fadhideed lahayd Cirow maaragtay Cirow igu sawirun bay ahayd. Wallaahi inaanu $1 soo siin.
Haye.
Wallaahi $1 imika yar baan la hadlayay, wallaahi $1 wallaahi. Heedhe.
Muxuu ku yidhi markaa?
Anu maanta mucaaradnimadii ugu weyneed ugu cuslayd baan ku qaadaya Ciro. Badda buurta ha jidho.
Haye.
Because wax weeyaan inamadii buurta u xidhan ina yaroo Cali Siciida ma garanaysaa oo laqo la yidhaahdo inamadii yaroo buurta ma garanaysaa ku yaroo cadda gude.
Waan arkayay maalin hore, maalin adigu xadhigan baa arkaysa anigu horta maalin dhowr.
Ku yaroo cadda gude gaadhigiis is hortaagi jira ma garanaysaa ciidan dhan oo oran jira ciidanka dib u celi buurta, dib ugu celi cadda gudow.
Haa.
Inankaygaas yaroo fariidoo haliyeeya, inanka yaraa wuu xanuunsanayey, inanka yaraa waa la sumeeyey ma garanaysaa?
Miyaa la suneeyey?
Waa la sumeeyey, of course, haa, see loo sameeyey, waa la sumeeyey. Ragga Garxajis marka xabad lagaga adkaan waayo waa la wada sumeeyaa, maogtay?
Horta maalin hore
Iyaguna isma ogaa.
maalin hore ciidankan horta maalin hore ana arkayey oo la leeyahay inanka maxaa lagu haystaa macnihii.
Makee weya kaasi kee?
Kan yaree deemka la xidhay xidhay mise xanuunsanaya?
Maya, horta mid baa xidhan, inan ku yaroo Daauud, inaan Cidagalaabaa xidhan oo Daauud Garxajisa oo inamadii buurta weliba ninkaasi raggii wadani u waashay buu ahaa ee maryaha dhigtay ee u ololeynayay sida waa lagu ololeynayay ma garanaysaa?
Haa, maalin ba
Markaas waxaan ku ayaan baan ku yiri war wadanina waxba ma taraye.
inankan xanuunsanaya sheegi, inanka xanuunsanaya ma xanuunsanaya?
War ma xanuunsanay, wuu dhintay ina keen, wuu dhintay.
Wala.
Wuu dhintay 2 bilood 3 bilood horteed buu mootay, malaa 4 bilood horteed buu dhintay.
Waaliga. Haye.
Mabaan ogeyn ba anu geeridiisa xitaa.
Yaa ka yara kan la xidhay baan sheegi, kan la xidhay.
Kan la xidhay erbadaa lagu madoow, waa la garaacayo, meel walba waa laga garaaco, wax walba waa lagu sameeyey.
Haye.
Oo reerkiiba meesha iska haysta dee, reerka ciilka qabee Muuse iska haysta meesha. Oo ina keer waa la tumaa ma garatay? Wallaahi ilaahow diinta iga saar islaamka. Anigu maanta mucaaradadii ugu weyneyd baan u hayaa Ciro. Wallaahi haddaanu ragga Garxajis jeelka ka soo dayn Ciro heedhe, wallaahi imikana xarun baan furaynaa SSC, imikadeer baan furaynaa xarun SSC ah oo mucaarada imikaan furaynaa, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi raggayga anaga hanoo soo daayay Ciro.
Ku soco. Haye, ku soco imika bal Ciro ku soco.
Dee anaga raggayga hanoo soo daayay Ciro, raggayga waa inuu si dhaqso ad jeelka uga soo daayo.
Haye, ku soco.
Wallaahi nin damboo Garxajisa oo jeelka Ciro ugu
Haye, ku soco.
Aadan Maxamed imtixaan baa tahay, waa ku salaamaya caaqil saaran, waa salaamaya.
jiri karaa, nin damboo nin damboo Garxajisa dhegaysadee, muudka iga gala dee, muudka iga gala please, waan liisinayaa mayge.
Soo dhawaa aqli xorta iyo Maxamed Yaasiin iyo Agas Yaasiin iyo
Nin damboo Garxajisa oo jeelka ugu jiri kara Ciro wallaahi inaanu jirayn. Imikaan wallaahi Khaatumo SSC ayaan dhiganaynaa xarunta imika. Imikaan jabhad sideed maantadaa 800 oo nin oo baxaan hayaa wallaahi oon oran karo imika yaaca oo baxa oon siiliga u haya anigu.
Laakiin saray maad daadiirtii
Suga caaqilka iga soo gelin please, iga soo gelin. Tan Garxajisa ku saabsan tahay iga soo dhex gelin. Wallaahi ninkaa weliba hadduu sii dayn waayo Cidagale ee meesha ugu jira, wallaahi Ciro anagu maanta mucaarad baan ku qaadaynaa. Adu mucaaradnimad maad ka baxday Maxamedow?
Anigu haddii maadaama inankii yaraa uu lala kulmay maxaan mucaaradnimo?
Ma ina keen waxba lama siin ninkan shilin lacag. War ilmaha yar $20, war $1 muu soo sin xitaa. Igu sawir bay ahayd, igu sawir bay ahayd.
Horta anigu inankan lama hadal laakiin inaad
Dee annagaa la hadalnay maadna rumaysanayn, ma been baan kuu sheegaynaa?
ma horta sar horta yarkaadii horta walaalo aan waa runay horta yarkaadii walaal yara dhegeyso. Horta niyow inanka anigu dee waxaa la kulmay ehel karamkii baa uga waday reerka, suldaankii, niman waaweyn oo odayaashii reerka, nimankii ganacsatada reerka, dee odayaashii waaweynaaye gumbuuro midh ka maqnayn baa horta dee inanka la socday. Waan u malaynayaa dee inaanu caafimaadkiisa inaa madaxweynuhu kolley dee meel saarayo odhan maayo bay ila tahay.
Iska taga nimanka waa helo karamkii, nimankii lacagta 500 bixinaya, kuna dollar baa meesha marayay. Marka waynu eegaynaa horta dee inanka ballan baa loo soo qaadaya kolley, dee wixii markiiba dee laisma afka layska geli maayo malaya sahree, dee mar way yara eegaynaa. Marka inanka yagaa yarna lala kulan, Liibaanna la sii daa, dee maxaan madaxweyne ku haysta?
Imika inankan u dacwi isagana dee sida rag badan oo Garxajis baa meesha ugu jira, jeelka ugu jiray. Adu Maxamed, maxay hayday inamada u hadal, u hadal. Ha sii daayo ragga Garxajis ee ha sii daayo Ciro, ha sii daayo, ha sii daayo ragga Garxajis. Sabab ku haystaa ma jirto.
Cire Cire dhammaan wuu xidhxidhaya, intii wax u tartay wuu xidhxidhaya. Habar Awal nimaan Habar Awal ogolayn iyo ninkii Habar Awal wax ka gal waa la xidhayaa sahra. Aniguna bal wadankii baan isleeyahay ku socdaye, intii horaan u geystaa baan isleeyahay Allah kaa dhaafe iyada.
Allah kaa dhaafin, casimada iska daawaraya, nin raga iska dhig. Wallaahi bilaahi tallaahi, imika xarun baan samaysanayna SSC. SSC mana maqlaysaan?
Oo ka
SSC mana maqlaysaan? SSC xarun noo diyaariya, xarun noo diyaariya jabhada. Imika noo diyaariya xarun, just now noo diyaariya. Waan soo baxaynaa waxayguba. War wixii jabhad ku jiray oo dhan halkan iga maqlaya oo dhano wada baxa gidi, wada baxa.
Saaray, miyaad nagaga horreysaan baad doonaysaan?
Wada baxa gidi, wallahi wada baxa, because wax weeyaan sani si maaha dee.
Yaa.
Anagu ma waxaan u dooranay anaga la xidho, anaga naga bilaabo meesha noo fadhiya. Raggaygu waa inay meesha ka soo baxaan, waa inuu jeelasha kasii daayo. Lacag maan weydiisan, waxba maan weydiisan. Imikada just now maalinta inankaa horta Cidagalaha sii daayo Ciro hay.
Saaray, dee miyaad nagaga horreynaysaa SSC-da? Annagaa waa islahayn aadabe. Sodinka nagaga horreeyeyba maxaan?
Laga horeeya dee haddaad doonaysaan, ma malay inaad horeynaysaan idinku ma idinkaa meesha ka maarmi kara? Idinku jeegaan baa tiinay, jeegaantiinaad ku noqonaysaan baan malaynayaa.
War haye, waxaan ku soconaynaa shirkan baan ku soconaynaa. In saaray waad wacantay, hadalkaaga waa qaadanay. Waxaan ku soconaynaa garaadkeen oo la yidhi waa lagu gowracay.
Goormaad ka hadlaysaa inanka? Maad u hadlaysaa Maxamed oo imika walaal ii sheeg, haama maya?
Inankee?
Dee inamadan la haysto Ciro jeelka ku haysto maad u hadlaysaa? Ila rag adigoo kale ama u baahan yihiin inay u hadlaane.
Liibaan baa
Saaray, ninkan Maxamed waa shaqaalaha ka carshacarshina ka daynaa arde.
War masugday horta, u kaadi, u kaadi caqligo.
Saare habeen dambe iyo waxaas mooyaane.
Mayi Maxamedow, wallaahi haddaad u hadli weyday inaad wallahi inaan dib kula hadlay, waa inaad nimadaa u hadashid ka soo saartid meesha.
Inamadu waa kuwee?
War ragga Garxajisa jeelka ugu jira dee Ciro meesha kasoo, Ciro meesha kasoo saaro ragga.
Muusaan ku qaylinaa, Cirana maan ku qaylinaa?
Maya, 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 oo ninka oo raggii buurta u fuulay,
Hore aad baan ii salaamay.
Dacro soo dhaweynaada.
raggii buurta u fuulay maxay sameeyeen? Maxay ku sameeyeen Ciro?
Dee woji waxa iyagu maxay buurta u fuuleen?
Ee u ololeeyey maxay ku sameeyeen?
Dee iyagu maxay Muuse ugu maxay buurta u koreen? Maxay buurta u korayeen? Dee maxay doonayeen saaray? Maxay doonayeen?
Maxay doonayeen? De ma garanayna waxay doonayeen.
Dee haddaba eegtada.
Anagu waxaan doonaynaa Garxaj Islaad baan anigu Garxaj Islaad baan doonayay, mabaan doonayn baan ugu waxan, mabaan doonayn baan ugu boolo shirkan mabaan doonayn baan ugu wallahi.
Haye, iyagu maxay doonayeen? Horta iyagu iyagu Cirro ma doonayeen? Cirro ma doonayeen?
Adigu maxaad doonaysaa? Adigoo sataad u ololeynaysa aniga igu maagaysi, adiga laftaad waad ku jirtay ila kuwaas.
Haye, horta su-aashaan ku weydiiyey, soo Cirro may doonayn?
Dee Ciray doonayeen, haa.
Hawa Cirro wuu joogaaye, ha haystaane, aamusa daba rawa haystaane.
Bal Saare waxaad noo weydiisaa, Maxamed Raallah waa idinkala dhex galay.
Wareer, topigan noo falaaqay Maxamed, topigan noo falaaqay laan dheere naga daa.
Saare waxaad noo weydiisaa inamada la xidhay sababta loo xidhay. Qof waa la xidhay, xadhig waa loo sameeyey.
Keebaa la keebaa la xidhay?
Doonaysaa dee caqligow inaan waxba weydiina, maxaad u aaminsanaysaa meesha? Ma adigaa iskale? War la weydii, war aamus aduu caqligoo buudka gal, please.
Dee caynanka caqliga xorta daaya deenaad eran.
War gacarow, bal weydii waxaad doonaysa.
Topiga.
War Warsangeli.
In yar in yar caqli oo in yar daa inaad su'aal weydiiyey.
War bana weydiin, waxaad na weydiinaysa anaga haddaad sheegaanta hana weydiin, anaga hana weydiini haddaad sheegaanta halkan baan taagan.
In adeer ma sheegaan ma jirto, waxaan su'aal baan ku weydiinayaa, su'aasha aad ii dhegeyso.
War hana weydiina, naga tag, naga tag, waxba hana weydiina, tag.
Saaray, ninkani waa sheegaantii, yaanu ku holdin naadir, waa sheegaantii. Maxamed, topigan noo falaaqay.
Aa topiga war muud kala gala, muud kala gala, muud kala gala inaad. Shirki wuu shir waxaan ka hadlaynay garaadka guud baan ka hadlaynay oo la yidhi hadduu qofka ACC ka hor yimaado waa la gowracayaa isagoo lagu dhaga loo tumbaraacay garaadka guud. Garaadka guudna shirki waa ka hor yimi, gowrac baa loogu talagalay, waa la dilayaa, meeshii Khaatumo waa laga eriyey. In Xagge caqliga horta baan ku xaggee SSC loo kaxaynaya? Ma laakiin Sanaag ma laynaga qaadi karaa? Sii daa in adeer.
Inaad horta waa ku salaamay. Garaadka horta waa dhegaystay. Garaadku isagu wuxuu janjeeraa, dee waa la socdaa dhankan Puntland iyo Saciid Cabdilaahi Deni buu janjeeraa. Koox kale oo iyana waxaa jirta, waa laba kooxood oo kooxda kalena xaggan Xasan Sheikhi bay u janjeeraanoo qoladan Puntland bay ku xumaynayaan baasho. Waa kuwan dee Saciid Cabdilaahi Deni iyo Xasan Sheikhna dagaal adag baa ka dhexeeya, waan ognahay, dee soo jiitamayey sanadadii wax weeye imika sanadii ugu dambeeyey soo jiitamayey intii dagaaladu socdeen. Markaa nimankan groupkan Xasan Sheikh taageera iyagu wax weeye waxay dantooda ka dhex arkeen inay yacni dantooda ay ka dhex arkeen waxa weeye xukuumaddan ka talisa Soomaaliya, Muqdisho, maamulkan Muqdisho ka taliya bay ka dhex arkeen. Markaa ninkan horta Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu ku dhegan yahay isagu nidaam la yidhaahdo hartinimo. Nin u socda maaha nidaam dawliya ama system wax weeye ummaddan lagu dhaqo lagu maamulo, nin u socda maaha xaqiiqatan. Dee marka runtaan sheegno, isagu wuxuu aaminsan yahay nidaam hartinimo buu aaminsan yahay oo nidaam qabaliya buu aaminsan yahay, mana jecla. Mar walbana wuxuu jecel yahay garaadkan Garaad Jaamac inuu wax weeye lug kula jiro dowladda oo nidaam qabiiliya oo qabaliya iyo nidaam wax weeye iyo system qabaliya uu ku maamulo oo aanay gacantiisa mar walba aanay ka bixin. Iminka bilmatalan xilligii inagu aynu habka qabaliga kusoo dhisnay Somalilaanta, xilligii aynu dee nimankan wax weeye aynu koonfurta aynu dagaalkuna dhex maray, markii dambe systemkan gacanta u gelinay maamulkii, odayaashuna waa kuwii bannaankaa ka fadhiista, bannaankaa ka maray. Tan taasoo kale isagu ma ogola, laakiin isagu muxuu rabaa? Wuxuu rabaa madaxweyne kastoo SSC Khaatumo yimaado ama Firdhiye ahaado ama mid dambe ahaadee inuu gacanta ku hayaa buu rabaa, uu dabeeto nidaamka hartinimada ah uu wax weye mataqaanaayey uu gacanta ku hayo. Haddaba yaa saxan? Ma waxa saxan gruubkan Xasan Shiikh wax weeye mataqaanaa taabacsan ee Xasan Shiikhna isna Xasan Shiikhna dan buu ka leeyahay kooxdan wax weeye gruubkan isaga taabacsan, iyaguna dan bay ka leeyihin. Iyagu danta ka leeyihin wax weeye inuu maamul buuxa u aqoonsado, isaguna dantuu ka leeyahay wax weeye inuu xildhibaanada Dhulbahantee ka soo xulo, weliba xildhibaano saa'ida inuu siiyo uu ka soo xulo, kadibna hadhow tole wax weeye dee hadhow halkaa kolley anigu ismalii doorasho cod iyo qofa ayaa loo dareeraya ismalii Muqdisho. Xaqiiqatan waa isaan anigu aaminsanahay. Waxaana ay wadaan waa waxa weye nidaamkan doorashada qof iyo cod maba garanayaanba dadkani. Dee xaqiiqatan reer Muqdisho waxa weeye teendhadii unbaa laisku dooranaya. Marka waa in xildhibaanada uu SSC Khaatumo ka soo xulaa ay teendhada dadka lagu xereeyo ay gacmaha dhow taaganay faraha. Intaasuu rabaa Xasan Sheekh, dantiisu waa intaa. Iyagana dantoodu wax weeyaan maamulkoodan loo magacaabo maamul dhamaystiran oo buuxa oo hadhow wax weeye ay noqdaan maamul labadan Puntland iyo Jubbaland iyo magaranaysaa Koonfur Galbeed, maamulada noocaasa. Haddaba yaa saxan? Se wax weye se yaa khaldan? Dee berigii qolada Hawiye waxay dhahdaan Cali Garle, Caydiidna Garle.
Ha iga soo horreeyay qolada carabkii baan dareemayaa, qoladii carabka lahayde iyaga soo horreeyay, qoladii siqaad dibo ka joogtaa carabka waa dareemayaa.
Iyarkaadi inaadir markaan mataqaanaayey garaad waxa weeye mataqaanaa Caaqil Maxamedow, haddaba qolada Hawiye waxay tirahdaa Cali Garle, waxa weeye Caydiidna Garle. Haddaba yaa saxan? Waxa saxan bay aniga ila tahay waxa weeye waa gruubka taabacsan Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah iyagu waxay ku socdaan nidaam iyo hanaan sharciya bay ku socdaan, ay ku taagan yihiin waddo sax bay ku taagan yihiin. Sababtoo ah dee SSC Khaatumo waxa weeye kuma noolaan karayso dee boqol boqol dollar ama dee qaaraan laga soo ururiyo dee qurbaha, mar walba kuma taagnaan karayso. Waxay u baahan tahay meelay dhabarka saarto, ay ku tiirsanaato, dhaqaal ahaana ay ka hesho waxa weeye kaabayaal dawliyo xukuumadda wax weeye oo SSC Khaatumo lagu shaqeeyo, hadday goobo caafimaad noqoto, hadday goobo waxbarasho noqoto, hadday waxay noqoto goobo kaloo bulshada loogu adeego inay noqoto, way u baahan yihiin. Xaggee bayse ka keenayaan? Waa inay markaa helaan meel ay ku tiirsadaan oo ay dhaqaalaha ka helaan. Meeshaasna waxay noqonaysaa waa maamulka waxa weeye waa meesha Muqdishoay noqonaysaa. Maadaama Muqdisho ay noqonayso, gruubkaasaa saxan, iyagaa wadad saxa oo dariiq toosan ku taagan. Laakiin Garaad Jaamac qar buu jafayaa. Maamulna dahab qabaliya laguma maamulo. Dadku markay boqol boqolka dollar ay ururiyaan sanadada hore waabay daalayaanba. Ma garanaysaaye dee dowlad qabiilna dowlad wax weeye dowladna ama maamulna dee qabiil ma dhisaynaadeen. Qof wax weeye mataqaanaa 2000 oo eera ka qaadanaya qurbaha markuu maalin walba $100 soo diro waa daalayaaba. Markaa niyow kooxdaa Firdhiya uu hogaaminayo Garaad Jaamac, waxa garaadka Jaamac Seed uu hogaaminayo weliba ayaa niyow waxa weeye wadada ay ku socdaan baa saxa.
Dariiqa ay ku socdaan baa saxa. Waa inay mar walba miisaaniyadda sanadlaha ay qaadanayaan ay ka qaataan wax weeye mataqaanaa Muqdishadooda oo ay maamul buuxana ay noqdaan, xaqoodana ay ka helaan. Laakiin haddii nidaamkan kala hartinimada iyo waxaan ma garanaysaa iyo dhabarka la geliyo, waxba laga faa'iidi maayo. Dhaqaale, dhaqan dhaqaale iyo kaabay.
Su-aasha weydiinaya waxay tahay, innaga muxuyna yeelaysaa? Faysal Cali Waraabe wuu hadlay maanta, ma dhegeysta Faysal Cali Waraabe?
Waan dhegeystay, haa, ayatullahige.
Ayatullah kow sida.
Inaad yar horta innaga
Oo dee murkala dhacla agoonta tii ku yaala murkala.
wahay ninkan maxaa ka wareer naga soo dhacay
Hay duuro
Gala
taale naga
waqtiga, duuro
gala.
tago.
waqtiga.
Oo dee gala hooyadana oo dee kaalay murkala.
War ninkan ay caytamaya muxuu ahaa?
Hadalkaa haate hadalkaa qaato ilaa fadhiya fadhiye.
Dad caadi doodi karaya noo soo qabanaya.
Hay
Deegaan hay
Hadalkaa qaato.
duuro, hay dhaar suga, hay
Haate waa aqoontii, ilaa aqoontii waa meesha fadhidee wayna yaqaano.
hay ha soo dhigay, ha soo dhigay, suga, ha soo dhigo waqtinaya.
Hay soo fiya aqoonta waa aqaana anuguye.
hay ninkan war hay inaad
Hay hay muud gal waqtinayna.
Fadhiya wax walba soo qaata wayna yaqaanaaye. Anaa hooyadii wasaye sida.
Hay muud gal horta de hay muud gal duuro, de duuro muud gal hay.
Aniga soo.
inaad hay eeg, qof weyn baa tahay, si inaad gobonimo le u dood, inaad dood baynu wadnaa inaad ere waxay dadkan ma dadkeena inaad erow
Siirka adu kaa muuqdaa, adaa maxbuuskayga ah, adaa futada kuliidata, adaa naag
kaagalo inaad hay naga dejida waxaan doodi karana.
Hay ma muud gash duuro muud gal.
naag dhalaya, adaa waxaa ka hadlaya anaa weliba sii khaatumaaniyow.
Muud gal hay sida muud baan geliyay sida.
Inaad Caaqil Maxamedow, sawir waxa weeye niyo markaa innaga ka Somaliland ahaan ma dhacaysaa, laakiin inay yesis noqdaan waa mid waa habeenkii xalay ahaayoo tegay weeyaan.
Hadalka waqtinayna ninka.
Hooyo Cabdiraxmaan yuu ahaa Cabdiraxmaan Tur hooyadii anaa wasaya ka waran nin isaa qaadiray anaa u diray.
Hooyadaayo qabxadii ku dhashay waseeca madaxweynaha iyaga naga deg dhilaa ku dhashay fadhiyaanka maanu sheekin tuurtale.
Sida sida. Sida sida sida.
Inaad yaro waxa weeye mataqaanaa Cabdiraxmaan iminka 7dii bilood uu hayay xaqiiqatan de marka runta la sheego gidaar walba iyo albaab kasta waa garaacay. Aqoonsigii gaabiguna intuu saaran yahay. Markii hore cid inoo doonta aqoonsiga ayanu lahaynba oo weynagii de xukuumaddii hore derbigan madax ku garaacayno gudaheennanu ka dhammaan weynayba. Xasan Sheikh waa 500 adduunka lama hayo, nus milyan buu ku bixiyey, half milyan ayuu wuxuu ku bixiyey waxa weeye shirkado ka shaqeeya Maraykan ayuu ku bixiyey half milyan inaan Somaliland la aqoonsan. Markuu arkayna gaabka uu soo saaray aqoonsiga Somaliland. Marka markastana waxa weeye ma garanaysaa beesha caalamku marjaxa loo noqdaa waxay ixtiraamaysaa xuduudihii 60kii axdi qarameedkii Qaahira lagu galay 1996 bay ixtiraamayaan mar walba. Wadadaba innaga inoo fiican, wadada innaga inoo fiican ee inoo hagaagsan oo wadada Garaad Jaamac Garaad Cali uu hayo, nidaamka qabiliga ee uu rabo inuu SSC Khaatumo uu ku hayo, uu ku maamulo, uu madaxweyne kastoo Khaatumo yimaadana gacantiisa ku jiro, kaasaa inoo wacan. Sidee buu inagu wacan yahay? Maamul noqon maayaan haddii uu waxa weeye haddii taa ama waxa weeye fikirkaa Garaad Jaamac Garaad Cali uu guulaysto, marnaba noqon maayaan maamul. Waxay ku hoos jirayaan Puntland bay ku hoos jirayaan ay mar walba ku hoos. Markaa dabeetana halkaasubay noqonayaan dad noo fadhiya innaga. Marka mataqaana ay daalaan, eeg wixii dhaqaale, eeg wixii waa maamul dhaqaale u baahan yihiin. Markay daalaan xagga Puntland ay dhaqaale ka waayaan, Soomaaliyana ay ma garanaysaa ay ka soo cararaan, aakhirka inagu ma isku keen soo shubayaan, aakhirka inagu bay noo imanayaan. Markaa niyahow inay maamul noqdaanna Ilaahay bayna dilayay. Waa habeenkii xalay ahaayoo tegey. Markaynu si bilaa cadifad oo bilaa cunfi aynu falanqayno, sababtaa way ku adkaanaysaa oo beesha caalamka ama waxa weye mataqaana marjac loo laabtee waxa weye international community waxay ay aaminsan yihiin oo ay qirsan yihiin oo ay taabacsan yihiin oo ay aaminsan yihiin waa waxa weeye xuduudkii 60kii la dhigay bay aaminsan yihiin. Sida innaga ay nagu adkaatay inaanu aqoonsi aanu helno, sidaasoo kale ba iyagana ay ugu adkaanaysa. Laakiin inagu dad soo bislaaday, sabad adag madaxa la dhacay, gidaar madaxa la dhacay baynu nahay, waynu soo bislaanay xaqiiqatan. Maanta waxaanu gidaarkii sabadii aan madaxa la dhacayna maanta way jiicnay, waynu duminay xaqiiqatan. Markaa niyahow Garaad Jaamac Garaad Cali aanu taageerno, aanu sabood garayno gruupka Garaad Jaamac Garaad Cali uu hogaaminayo waanu sabood garaynayna.
Waaye markay iminka su-aasha tii ugu dambeysaa ku weydiinayo, markii Puntland la diriraan ee Puntland wadadii Puntland xidhato ee Puntland way ishayaan, xaggana Maakhris nimankii Warsangeli way ishayaan, dee Puntlandna way ishayaan, innagiina waa ishaynaa. Marka cirka in la maraa maxay nagu soo kordhinaysaa?
Amba ma u eegtay systemkan ina kaarkun laga marsano, xildhibaanadu un la doonayo, hadhow la iska tuurayo?
Taas Taasna waa macquul, waa wax dhici kara. Eeg ma haddii dhiil, eeg dhiil hadday, eeg haddii reer SSC Khaatumo ay caqli leeyihiin oo dee dad ma garanaysaa caqli u saaxiiba oo dee caqli saliima ku talinaya yihiin, laba wax isdhaafsanayaan, laba heshiis ba isdhaafsanayaan. Heshiiska isdhaafsanayaan hadduu koodu soo horeeyo waa guulaysanayaan nimankaas. Laakiin nimanka haddii lagu yidhaahdo waa inaad codkana siisaan kadib baanu idin aqoonsanaynaa maamul buuxa, taasi waxay u eg tahay in kaarka laga marsanayo. Laakiin hadday iyagu ka caqli badiyaan oo yidhahdaan waa inaad marka horena aqoonsataa kadib baanu ku siinaynaa codka, oo ay dhiilkaa noocaasa la galaan, laga yaaba inay guulaystaan. Tan kalaa timi ee Puntland waxay is hayaan, innaga waan is haynaa, dhex bay ku jiraan. Muqdisho ka fog oo dee masaafo dheer u jirtana waa kuwan dabada oo cirka wada maraya.
Oo cirka un la marayo, dhul jiri dhul ma jiro, cirka un baa la maraya.
Markaana mataqaanaa caaqilow, dagaalka way u nugul yihiin. Markaana haddii imka weerar oo de Somaliland ay weerar qaado, xaggana Puntland ay col kala yihiin oo eeg bad bay wax kala soo degayaan.
Ila wadadiina dishay, wadadii Puntland bay hayday.
Waa wataa wadada Puntland bay Puntland maadaama ay col yihiin maanta oo ay Puntland is hayaan, hadday sidaa ku adkaystaan Puntland gacanta inoo soo gelin karaysaa, sababtoo ah xaggan bay kasoo dharbaaxaysaa. Xaggan markay kasoo dharbaaxdo oo ay dhaqaalihii iyo ganacsigii iyo isu kala guushaya markay ka xidho, innaguna aynu ka xidhnay, meel dhaxay gaadoon ku noqonayaan. Kiishka bariiska $300 buu ku noqonayaa, iyagoo baabaa oo digada iyo dambaska iyagu dhexdooda islaayay ayay xaggee noo soo cararayaan. Xaqiiqatan taas waa mid la hubo. Nin walba
Dayaaradda Muqdisho ilaa dhulbaa dhulka furan baa la qaatay. Mar haddii dhulku kaa xidhay, cirka inteebaad mari kartaa?
Deynaadeer, mar walba diyaarad laguma guushi karayo, ma garanaysaa? Mar walba diyaaraddu, baasha diyaaraddu waa dhibaato. Haddii dhulkii lagaa xidho oo baddii lagaa xidho, dee inaadeer waxbay dhaqan dhaqaale waad u dhimatay oo waxbay ganacsi waad ka dhimatay. Dhinac kasta dhaqaalahaagi dhaqaale iska daayay, hoos baad u degaysaa, hoos baad u leecaysaa.
Iminka mid kala ku hayaa. Berigii dhaweytee maogtay gobolkan SSC Khaatumo ama Dhulbahanta waxaa loo soo dejinaya, amba hub ha noqoto, saad ha noqoto, saanad ha noqoto, bilaash buu ahaa.
Dee berigii xaggan Puntland tahay dabada ku hayeen dee.
Haa, iminka cashuurtii waa lagu shanlaabay.
Absolute. Inadeerow, in yaroo xagga Somalilandtana waa laga xidhay, in yaroo dee qaar in yaroo u dustusiyo oo qaar xaggan Habar Jeclaayo oo u dustusiyo garxe oo u dustusiyo dadka dee iska ganacsanaya mooyaane. Oo dad dustusiyo, laakiinse ganacsiga xaggan horta waa laga xidhay, waa laga albaabay. Waana siyaasad. Siyaasadda eeg, inaad dhaqaalaha qofka iyo wadada ganacsiga laisu kala guushayo qofka inaad ka xidho, aad ka albaabto, waxay ka mid tahay siyaasadday ka mid tahay. Puntlandna way soo albaabtay, waayahay. Marka waaye mar walba
Xaggee ku noolaanayaan markaa in adeero?
Muqdisho diyaarad ma ugu keeni karaysaa raashin, ma ugu keeni karaysaa shidaal, ma ugu keeni karaysaa hub?
Waryaada, maxaad beenta iskugu sheekeynaysaan?
Boqoradda hadal waa ku siinaya, sugtay walaal.
Inaan soo dhowo waa saxibana, waan doodayna una faraaqo inaad yaro. Markaa anigu waxaan ku anigu inaad waxaan ku hubaa
Maxaa qof walba ra'yigiisu ku hadlaya oo mid
Boqoradda u kaadi, boqoradda u kaadi, waa ku siinaynaa hadalka.
Caaqil Maxamedow, waxaan kuu hubaa oo xaqiiqatana haddii halkaa aan loo dhaafin oo ay sidaa maanta ay yihiin ay ahaadaanoo dabada ay Muqdisho geliyaan, Puntlandna ay soo dharbaaxdo, xaggana laga dharbaaxo, ga'doon bay gelayaan. Jasiiradaha waad maqashay soomaha? Jasiiradaha waxay ku dhex yaalla badda, jasiirad bay noqonayaan.
Shaashadda garaaco, sheergaree shaashadda garaaca. War Warsangeli kaale, Warsangeli baan doonaynaa.
Jasiirad bay noqonayaan. Marka wax weeye
Nimanka dahabka haysta, nimanka dahabka haysta ee badda haysta ee kalluunka haysta ee macdanta haysta, waxaa leena soo qabsada.
Soo qabsada nimankii macaanta haystay iyo laandheerayaasha,
Iyo dekeda dee.
nimankii Warsangeli. Horta nimankii Warsangeliye waa niman
Ma ka baxday?
waa soo koobaya saaxiib.
War waa lagaa soo wareegay garaadkoo maba hadal.
Waa sandaladii guunkahayd Warsangeliye, iyagu laftoodu wax way Somalilandooda ay aaminayaan oo way aaminsan yihiin, taa waa la socdaa. Laakiin iyo nimankaa wax weeye Sool Bari, nimankaa Sool Bari, inadeerow, haddii aynaan u dhaqaaqin, wallaahi anigu waxaan kuu hubaa sanad dambe Puntlandna xaggaa way ka soo dharbaxday. Iminka innagaa iminka weliba waxu dusdusina, dustuska haddaynu joojinno oo xaggan aanu ka dharbaaxno, aynu kaba xidhno waddooyinkeena, ila nima badlamayno, dekada Geeska Afrika ugu weyn baynu leenahay. Haddii aynu haddaynu xaggan ka dharbaaxno oo aynu ka albaabno, inadeero, wax weeye iyo dhexdooda islaynayna. Wallaahi war rabbi ka baca, war rabbi anigu waan aqaanaa, anigu nimankaa Dhulbaanta aqoon baan leeyahay. Dhexdooda intay islaayaan oo ay isku madhaan ayaa hadhaagu iyagoo isla daalay daalay bay innaga inoo imanayaan. Xaqiiqatan
Iminkaba qorigu af ka bixin, xabaddu ka bixina.
dee haa, inaad waad ogeyd maantii dhaweytoole wax weeyana Jabuutaawi inanka kala jaacisi adag qaadka isku qabsadeen ee diyaaradda airportka laisku laayay ee sideedda laiskaga dilay. Maxaa laysku leynayay? Dhaqaalihii baa hoos u dego. Wax weeye Kiishkii bariiska $100 buu maraya, halka uu Somaliland marayo waxa weeye $14. $100 buu maraya. Waa meesha baabaha weeyaan, waxba ma yaalaan meesha inaad dadka waa la waalaya. Marka waxaan leenahay warniyo ummadda shacabkiina ha wax weeye waad oged dadkii imika taariibiyaasha ugu badnaa ku dhintay Morocco, meeshan Jazaa'ir ku dhintay, Spain ee ku dhimanayay ahaayeen dhulbaantay u badnaayeen 80% xaqiiqatan. Waxa weeye 300 baa kaga dhintay. Maxay la taariibeen wadankiyo? Waxa weeye Laascaanood aan midhexool, Laascaanood aan midhexool bay ka carareen. Markaan iyahow waxaan leeyahay war shacabkiina ha haligina, waxa weeye haadaan hawo qodina. Waxa weeye shacabkan waa shacab reer Somaliland, weligood ka guuri maayaan, ka tegi maayaan. Hadday xukuumaddii hore idin yar xumaysay oo ay wax qalloocisay, war Cabdiraxmaan Daacad baa jooga, waa hagaajinaya. Waxaad xaq u leediinna waa idin siinayaa, wixiinana haysta, mid kalena waa idinku daraynaa, kaalay waddankiina aamina xaqiiqatan. Oo shacabka masaakiyiinta ah ha ku guurina baanu leenahay. Intiinaa yare dee cimaamadaha haysatatay, intiinaa yare siyaasiyiinta u ah ee waxa weeye qalinka jabada sare ugu jiro, dadkiina haligina baanu leenahay. Waa ka baxay inaad.
Waayo, nin weyn, nin weyn baa siinaya, nin weyn.
Waan Maxamed, waan ku salaamayaa. Dadkaa meesha saaranna waan salaamayaa. Niyo horta dee nimankaa reer Laascaanood 91-kii Somaliland bay wax la dhisteen oo dee kala mid ahaayeen. 98-kiina waxay la dhisteen Puntland, qayb ka midi ayay wax la dhisteen. Markaa garaadka waxaan ku taageersanay, garaadku wuxuu leeyahay: waar nimanyow, dad baynu ka mid ahayn inoo soo gurmaday, inala dhintay, abtirsiinna aynu wadaagnaa. Marka wixii 15 sannadood meel laynooga soo yeedhinayay ee aan diiday, maantana meel kale yaan waxba laynoogu yeedhine oo Xamar uu joogaa waxba iyuu inoo yeedhine, aynu dadkeenna isagoo u jeeda Puntland aynu la tashanno. Haddaynu maamul noqonayno, innagoo wada tashanay aynu ka wada tashanno oo sidaa aynu wax ma garanaysaa dee aynu ku samaysanno, ama iyaga dee sidii aynu uga mid kahayn aan uga mid ahaano. Horta garaadku hadalkiisu sidaa weeye, waanan ku taageersanay dee si fiican baan. Markaa in adeer dadku dee markay maamul dhisanayaan, marka hore waxaa laga soo dhisaa dee madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta iyo dadka oo isu dhan. Marka dambe dee madax dhaqameedku shaqadiisuu qabsadaa, waxaa loo daayaa dee sidii boroseeskii innaguba aynu soo marnay dee loo daayaa. Markaa maamulkaa la dhistay talada madax dhaqameedkuna dee mustambeed u noqdaayo dee wixii ma garanaysaa haddii nabadgelyada xumaatay iyo haddii ma garanaysaa dee dadku isku dhacaan uu ka shaqeeya. Marka in adeer weli dee may gaadhin, dee maamul may gaadhin meeshani, hadduunbay kumeel gaarahayd, labadii sano u dhammaadeen. Markaa marka dee wax la bilaabayo dee lama odhan karo madax dhaqameed iyo garaado kama qayb qaadan karaan. Markaa garaadku saasuu ku saxan yahay meeshanna in adeer dee waxa weeye horta dhulbahantaniyow dee sayidkii baa sheegay moogtay, inkastoo dee aan anigu aflagaadaynin, haddana waxaa jira dee ma garanaysaa waxyaaba badan. Markaa in adeer dee taladaa ka xun dadkan, taladaa ka xun, talada ayaa ka xun. Wuxuu yidhi sayidkii: habar Warsangeli oo xaabaysataabaa dhaanta. Markaa dadkan iniyow dee aad inay wax isu weydiiyaan bay ahayd, waayo waxaa weye Xamar 1700 oo kilomitir bay Laascaanood u jirtaa. Ninka Xamar joogaa muxuu Laascaanood muxuu soo gaadhsiinayaa? Intay isu jiraan? Markuu kii u dhowaa uu la coloobo ee uu inaadeer sallaan dhigto samada ee uu Xamar dee Xasano ujeedu leeyo, isaga ujeeddadaas waadigii dee sheegay oo ah dee inuu xildhibaanadaasuun mee sagaalkaa xildhibaan ee Dhulbahanta leeyahy uu meesha ka qaato iyo shantaa Warsangeli uunu halkaa magaranaysa Puntlandna uu kula dagaalamayo, Somalilandna uu tusayo dee caalamka meel ka mida inuu magaranaysa. Marka anigu Faysal maanta hadalkiisa waan dhegeystanay, waan taageersanay. Waar waxaan leeyahay Cabdiraxmaan oo ciidanka fasaxaaniyo meeshan in sida wax loo wado in Xasan la keenaabaa la rabaa. Maalmaha ugu dambeeya in Xasan yimaadaa la rabaa sidii Xamsi. Marka waa in ciidanka la diyaargareeyaa, ciidanku fasaxa.
Nin weyn ugu daro intaa kaa dhexgale, ugu daro ciidanka maanta Somaliland, wallaahi intii waa Cabdiraxmaan wuu labanlaabay.
Puntlandna Waar ciidanku waa la fasaxayaa niyow meeshan.
Half milyan bay ciidankii Somaliland ku marayaan iminka.
Xasan Qosla ayaa la doonaya inuu yimaado maalmaha ugu dambeeya oo meeshan ka soo dega sidii Xamse. Markaa lama sii eegan karo niyow Maxamedow, waa in ciidanka la fasaxaa.
Puntlandna iyadu dee far ma soo dhaqaajinayso, xagga Sanaag Bari ayay ku eegtay oo markii ay wax damceen ay ka dhaqdhaqaajiyaan waa tii ciidamada ma garanaysaa meeshii maxaa ahayd magac tuuli magaca lahaa ee laga soo eriyey. Markaa Puntland uma soo dhaqaaqayso, waa in ciidanka la dhaqaajiyaaniyo, waa in ciidanka la dhaqaajiyaa oo Laascaanood laga wareejiyaa. Waxa daawasho damba may hadhiniyo meeshan in lasii daawado.
Dadkaaba baktiya haddaan la badbaadin soo
Soo yaacad doonaysaa Laascaanood markaas ku dooranaysaa sidii dhiyada soo yaacdaan baad doonaysaa.
Inaadan aan soo dhigaysa inaadan waxa weeyaan meeshan dadkaa bakteeya waddo kastaa way ka xidhantay. Shalay toole waxaan maqlayay waxay yidhaahdeen maxaabiistii ha la iswadaarsado, way ogolaadeen bilaa shuruud maxaabiistii aan isku wadaarsano. Marka hore shuruud bay ku xidhayeen oo waa kii garaadkii tegey, garaad Kulmiye waa kii tegey, markaa way ogolaadeen. Waxay soo sheegeen inay ogolyihiin ciidamadii in maxaabiistii la iswadaarsado. Markaa waddo kasta inaan way ka xidhantay. Xasanna magara meeshan niyo faragelin kalena way jirtaa. Markaa waxaan leeyahay hadalkaan oo soo koobaya dadkaa kale u banaynaya, war meeshan niyo ciidamada dee diblomaasiyad iyo si eegasho dambe may hadhiniyo, meesha waa in tallaabo laga qaadaa ciidanka la fasaxaniyo.
Caaqil anaa ku xigay.
Maya, waxa ku xigta boqorada.
Inaad irkada dee caaqil ahay afdoodin anaa ku xigay.
Wallaahi waa ka horeeya olol baa.
Boqoradda inaad arbay daynaysaa.
Haa haye.
Ah.
Olol baa ku xiga markaas karaadee.
Ah, marka ya.
Mal ku soco adigaaba lagu
Aad iyo aad horta aad baan idin salaamaya, caaqil waan ku salaamaya, inamada kalena aad baan u salaamaya.
Arki tabore soo dhow.
Horta dee meesha waxaa ka socda waan ooya albaabka, ya waan ooya albaabka ii xidhan, ma garat. Faysal Cali Waraabin muxuu yahay? Habeenkii baan kusoo selilaa dee dhibaatada ay haysatay iyo haddii Alla kuu roon yahay ninkaas nin weyn baan hadalkiisa raacayaa iyo mushkiladda ay igu hayso iyo arrintan Laascaanood ka socota habeenkii baan ku selilaa. Marka horta inaad dee Selel baad ku jirtaa waxaa la yidhi habarhee kolba waxaas ayaa ku jiraan waxay ku hadlaysaa waa iska hawhaw. Marka waxaad ku hadlaysaa dee waa iska hawhaw. Waxa weeyaan Daarood baad marba mid u ordaysaa, mar waxaad leedahay hartigii baad u kala qora salaaxaysaa, mar Ugadeen baad ku ordaysaa, mar Garaad Kulmiyaad adaa Garaad Kulmiya ergowsoo dirsanayo ku ordaya. Wada Garaad Kulmiya waa nin Daarooda kabla laxa. Horta ninka dalka nabadda ku jooga ee magangelyada geeska Afrika ku degani inaad waa adiga, aniga maaha. I am fucking Daarood landheera bana ma aha ninka aad waxaanaad ka sheekeynaysid waxa weeyaan iyo huuhaa iyo habrahaad uga sheekeynaysid Majeerteen. Majeerteen waa aniga weeyaan.
Landheero topiga naga soco, ninka topiga fahansiin, ninkan meeg buu moodayaa meesha.
Eeg horta dhegayso topiga, hay afdoodin, hay afdoodin.
Reer Puntlandna waa diido, waa iska soo horjeesateen, waa isku dhacsantihiin. Sidee bay hagaagaysa waxaa wadataan ee aad xoog aad moodaysa inaad ku marsiinaysaan iyo Xasan Sheekh wato? See u socon?
Inaad Puntland iskumana dhacsanin, waxna waa iskuma dhaafsannaha. Puntland iskuma dhacsanin oo Puntland waxaana isku dhacsanayn.
Maxaa isku haysataa Puntland? Waxaad isku haysataa deegaanka Sanaag baa isku
Puntland iskuma Puntland de waan ku waday, dhegeyso. Horta Puntland iskuma dhacsaninoo cuqaashii iyo waxgaradkii iyo odayaashii iyo shacabkii Majeerteen, ugu yaraan 400 oo oday oo aliidkii Majeerteen iyo Dashish iyo Laylkasaaba caawa Laascaanood jooga. Majority waxa weeyaan aliidkii iyo siyaasiyiintii Ciise Maxamuud, hadday tahay ina Shido, hadday tahay ninkii loodhan jiray Xasan Shire Abgaal, hadday tahay ninkii loodhan jiray, dhammaantood, dhammaan haba kala reebinba way wada joogaan. Hadday tahay ina Faroole, hadday tahay ninkii wasiirka qorsheynta ahaan jiray, dhammaantood waa wada joogaan. Macnaha si Siciid Cabdulaahi Deni oo ay ismaan dhaafsan yihiin Firdhiye oo waxa weeyaan in jaanjo uu dhaco meesha mooyaane, horta SSC Khaatumo ciddii Deni ma jirto. Siciid Deni wuxuu yidhi war maamulkan intii hore aad ku dhisateen ku jooga iyo macnaha Warsangeli baa lagu darayaa. Waa dooda uu Siciid Deni oo habeenkii ka hadlay, dib dambena ugama hadlina arrimahaasi waa arrimo
Sidee u soconaysaa. Suldaanka Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu yidhi dhulkaas waa Puntland, waxaan ku tixgelinaynaa waxay samaysteen reer Sool, waxaan ku tixgelinaynaa dhulkooda, laakiin dhulka reer Puntland haddii farageliyaan wax kalaa ka dhici karaa. Suldaankii guda Warsangelina waa diiday. Sidee baa adigu
Inaad horta waan kuu sheegayaa.
Miyaanay waxaa wadaan jujuub ahayn, jujuub?
Horta inadeer suldaanku waa dhaqanoo dee suldaanada iyo sandaaladuhu dee hadda Somaliland waa ka jiraanoo waxaan u malaynayaa dee maslaxooyinka iyo arrimaha mooyaane.
Hadda dee un maamula meesha ka jira, meeshana dee maamul baa iyo siyaasad baa laga hadlaya. Waxaan dalka Soomaaliyana dee waxa weeyaan istijiya ka jira. Marka nidaamka dawliga ee jira ee siyaasadda ee shuruucda leh ee baalkile iyo oday dhaqan dee waa kala duwan yihiin. Marka Warsangeli aleedkiisii, siyaasiyiintiisii, waxgaradkiisii way joogaan. Boqorka sultaankana waa la badi doonaya. Garaadkan guud ee haddii la ku roraya hadlayna, dee haddii uu garaadku hadlay oo uu hadlay ma diidina, wuxuu yidhi war aynu wax isla doonno. Haddana arrintii waa la xaliyo, garaadkii wakaa aamusanoo dee wax caqabada kuma ah. Marjeerteenna waa joogaan. Ciidanka caawa waxa weeyaan jooga ee ilaalinaya nabadgelyada Laascaanood 90% waa Majeerteen. Wuxuu ninkan halkana Puntland ka xidhatay, halkanay ka xidhatay. Horta ma kala xidhanna. Dhulbahanta kala badh buu Garowe degan yahay, ilaa iyo Garowe ilaa iyo bahashi Dhulbahanta Qardho dusheedu Dhulbahanta degan yahay. Marka Dhulbahanta wuxuu yaqaanaa intan dee Laascaanood ka sokaysa Xudun iyo Buuhood iyo Yogoor iyo degan buu yaqaanaa. Horta inaad waxaadan hubinna lagama hadlo, waxaad ka hadlaysaana waa xaafad. Inagu waynu is haynaa, siyaasad baynu isku haynaa, sidee isu wajahnaa taa ka hadal. Laakiin marna garaad Kulmiye inaad soo dirsatid, marna Puntland, marna waxa weeyaan halkan aad barooratid. Marba dee anagu hadda maanu idin hana garan mayno.
Reer Puntland baa la soo qabsada, reer Puntland iyo
Dad waalan iyo dad miyir qaba waxaan idinku xisaabina garan mayno. Marba gidaar baad isku dhufanaysaa,
Niyo Wasangeligii soo qabqabahaya niyo ninkan buuq badana.
marna halkan uu boodaya.
Way manay waqtigeligii waan u sheergareeyey.
Marka inaadar waxa weeyaan kugu soo koobayahay, waxa weeyaan niyo waxaad ka sheekeynaysid macashad baa la xidhay iyo inaad harti waxaana isuma quuro, dhulna ma kala le, Boosaasana anaa le, Garowana anaa le, Gaalkacyana anaa le, Qardhana anaa le. Waxaan isku haynaa haddaanu Siciidin ismaan dhaafsanahayn. Ciidanka ugu badan ee Calmiskaas ka dagaalamaya waa Dhulbahanta. Ganacsiga ugu badan ee Boosaasa yaala Dhulbahantaa leh.
Miyaan markaa
Innaga wax isugu keen jiray bulsho ahaan dad kala soocan baynu.
miyaanay ahayn dhulka Puntland kusoo duusheen? Ilaa Sanaag Puntland baa lahay, maxaa Sool ku ekaada? Maxaa Puntland, maxaa Sanaag idin keenay?
Adigu bal adigu inaad naf iyo caalwaad tahay waxaad isqabadsiisaa. Sanaag waa Somaliland oo xuduudku aeroboortka Boosaasuu maraa, iyo Yubbe waa Puntland. Bal adigu oo Ceerigaabo u jiraa 60 kilomitr wax ka yar, 50 kilomitr wax ka yar u jiraa, waxaad itiraahdaa waxaad
Inaad yar maye, war maye, inaad maaha garad maya, caaqil maya, wuxuu ka waday inaad yar Sanaag inaad yar 15% Puntland baa maamusha, xaqiiqtaasi waynu aqoonsanahay.
bal isqabadsii.
Puntland baa maamushatay, anigu inta Puntland baan sheegay.
Laakiin
Boqolkiiba imisay maamushaa?
War 75% Somaliland baa maamusha, xaqiiqatan taa weeyaan inaad yar.
Ila waan ognay,
Ku soco marka.
Somaliland baa maamushaa.
waan ognay, moogtay inta Puntland maamusho waan ognay dee, maxaa baa iska
Okay, tusaalaan kuu sheegaya, waa afar degmo gobolka Sanaag. Ma waxaan degmada Ceerigaabo iyo degmada Ceelafweyn ahayn bay Somaliland maamushaa? Bal ii sheeg meesha kale calanka Somaliland ka taagan yahay gobolka Bari iyo baalkii uu ka
Baran buu ka taagay, baran buu ka taagan yahay.
inaadan Yubbaba inaadan Yubbaba ina Qorsheel jooga, Yubbo jiidali dusheeda buu joogaye oo aynu garanayno Yubbe meesha ku taal iyo Carmale oo degmo Ceerigaabo ah.
Maxamed waa soo laabtay, Maxamed wax badan baa saaran.
Yubbe iyo Carmale iyo haddaad maqashid iyo Damalaxagriyo waa degma Ceerigaabo weeyaan, ma garat?
Ninka khadkaa ka culus Cumar wiil.
Dee markaanba kuwaasaad nooga dhigaysaa degmo tuulooyin inaad yar ogsi.
Marka maya, marka waxa weeye nin degmo Ceerigaabo aan xukuminin inuu ka hadlo wax kale ma ahe. Inaad waxaad sheegtaa nidaam kale aynu ka wada hadalna. Adigu waxaad tidhaahdaa war anagu sidaasaanu nahayo, Isaaq baanu nahayo, halkaasi ama nabad baanu rabnaa, oo ergada madaxdaada iyo tolkaad soo dirsanayo Daarood u ashkatoonayo. Maanaa Dir u ashkatooday mise adaa Daarood u ashkatooday?
Waayo, soo kob, soo kob, dad kalena hadalkasee.
Hadalka kuusoo kufiyaya inaadan waxa weeyaan Daaroodna waxba ha u kala niikin, hana u kala qoro salaaxina. Waxaad samaysaa
Maxaa dooda maxay tahay afahane Sanaag ba laga hadlaya.
ninbaa tahaye ama dagaalan inaadan waynu ishaynaaye, waa kuusoo kufinaya.
Haye, waanu ka hadlaynaa, mudgal horta.
Ama nabad baad soo dirsato, ergaad soo dirsatay, wixii Daarood kugu taliyo qaado.
Maxamedow, Maxamedow, ninkan ha caytamin dadka.
Haye,
Solukaadiyo Maxamed baa qaybinaya.
soo dhow, Olol baa siinaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u maleynayaa horta doodaa socday. Anigu kolle caqliga waa maqnaa, laakiin caqliga doodiisaan dhegaysanayey iyo tobigii Maxamed oo ahaa Garaad Jaamac xafidallah, yani arrintan meesha ka socotay. Anigu marka kolley waa ka duwanahay caqliga ra'yigu sheegayay. Waxaan aaminsanahay inuu Garaad Jaamac saxsan yahay.
Adigu Olol qolamaa tahay inaad
Waayo anu reer Puntland baan ahay.
Haa, soo dhow, soo dhow, soo dhow. Haa, war waa niman waay, waa imika gacasaar weyn baynu leenahay annagu hadda reer Somaliland nahay. Soo dhow.
Maya, kolley waa aragti baa la dhidhibanaya, waa iska waxyaalahan ka socda meesha Laascaanood.
Su-aashaan weydiiyey, su-aashaan weydiiyaan kugu horeysiinaya.
Waayo
Sanaag siduu waa reer Puntland, siduu u sheegaya Cabdilaahi Deni, Siciid Cabdilaahi Deni uu sheegay, wuxuu yidhi Cabdisiciid Cabdilaahi Deni hadalkiisa garaade suldaanka guud ee isagoo hadlay suldaanka guud ee Warsangeli, isagoo hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali, waxa ka horreeyo hadlay Siciid Cabdilaahi Deni, wuxuu yidhi annagu Sool halkeedaan ku ictiraaminay, intoodii way haystaan, laakiin haddii Sanaag ay soo farageliyaan dhulka Puntland, hadday soo farageliyaan taas waa wax kale. Miyaanay faragelinhayn waxay wadaan Khaatumo State amba Sool?
Niyo horta Maxamedow, haddaad siyaasadda Soomaaliya ama waxaa siyaasadda Soomaaliya loogu yeero, inkastaanba anuu siyaasad u arag, waxaad og tahay inaana iyagu waxba wadin ee meesha ninka wada waa Xasan Sheekh. Waxa is hayaa waxa weeye waa Xasan Sheekh iyo
Taandhadii buu ka warwaraya, taandhadii baa lagu socdaa.
Iyagu waa in the middle, waa somewhere oo qof kasta rabo inuu dhinaciis, laakiin yoolku iyaga waa ka sarreeya, waa Xasan Sheekh weeye waxaan soo riixanaya oo iyaga soo riixaya ee ma aha iyaga talo iyo caqli iyo wax ka yimi iyaga, laakiin iyagu waxbay iska tuseenuun. Mar wuxuu ku yidhahdaa ictiraaf baa ina siiyey, mar ictiraafkii baan dhammaystirayaa, waana jirjiroole u malayn maayo inuu waqtigu saas uga dhammaanaya isagoo aan waxba u dhammayn. Laakiin isagu muxuu rabaa uun? Wuxuu rabaa uun qabaaqalka iyo arrimaha. Marka haddii aanba kugu horey horta arrinta garaadkan baan kuu sheegaya inuu caqliga inaan uga duwanahay, isagu ka saxsan yahay. Garaadkani markasta wuxuu ka hadaladiisa waxaa ka mid ah: anigu ninna gunnimo kula tartami maayo. Kii lahaa garaadka waa gowracayaa, isagu waa ninkii Muuse Biixi kusoo dhaweynayay faraska, kii aflagaadeynayay saldanada Warsangeli oo lahaa isagoo aan la ictiraafsanayn wuxuu yahay ku lahaa Siciid baa maqan. Hadda Siciidku sheegayaa waa Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam, Suldaan Maxamuud Cali Shire, isaga lama ictiraafsano. Markaasuu leeyahay afar qof oo iyo Siciid baa maqan. Wuxuu ahaa isaguna raggii Muuse soo dhaweyn jiray. Marka garaadkana waa ninkii lahaa anigu gunnimo cidna kula tartami maayo. Marka ninka ragga isagoo taagan inuu dhintaa loo qaataa, mowqifkiisana aanu waxayn oo aanu noqon mataqaanaa mid dabaysha sida dhinac hadba mar Xasan Sheekh u haadiyo, mar Muuse Biixi u haadiyo, hadba aanu dhinac aadin. Marka siyaasadda haddaan kugu soo gaabiyo meeshaa ka socota waa iska siyaasadu Xasan Sheekh wato oo isleeyahay xildhibaano markii taandhada lagu noqdo ee ka soo qaado. Laakiin niyo aniga mid kale ii muuqata horta dee nimanka Sanaag waa ujeedaa, dee salaadiintii waa hadleen, waxaan idhahdaa anagu reer Puntland baa nahay, waxaana kama mid nihin, kumana jiro. Laakiin aniga midda ii muuqata waxa weeye iminka in Somaliland iyada dhinaceeda jileec uu ka jiro oo siyaasadaheeda markaad eegtid, waayo dee waxaana iminka waa Somaliland way ka go'day, dhulkani waa dhul ay sheeganayso koonfurta Soomaaliya ama Xasan baa waxaasoo xadguduba ku samaynaya. Mararka qaarkood waxaa sadaa magooja cadde dhibaato baa ka dhacday Somaliland. Waxaa arkaa marar badan iyadoo
Deeqadooda waxaa soo gaabay waa iska caloosha ka hadlaysa inaad.
Iyagoo okaada waqtigaa ku imanaya, iyagoo ciidamo iyo wax soo diyaarsaday, haddana waxaa ujeedaa in aanay dee Faysal markuu hadlayo, Faysal waa runtii weeye, Somaliland inay waxyaalaha ka hadasho waxa weeye ma waxay isleedahay maxaabiistan la hayo oo ninkaan la leeyahay waa lahaa waa ii hiloobeen oo Kulmiyo la dhaho meesha jooga, ninkaasay soo dirsadeen, ila ninkaasaa iminka meesha jooga oo iyagu marka waxay isleeyihiin Xasanna ku xidha, ninkanna haynigala hadlo qolooyinka Somaliland oo heshiis. Marka anu siyaasadaha noocaas waa fahmi lahay oo ah Somaliland waxay arrimahan aad uga aamusan tahay, ma maxaabiista awgeed ba, ma arrimo kale baa jira oo uu isleeyahay mataqaanaa? Waayo jaanisyo badan baan anigu u arkaa hadduu Cira maanta wax qabsanayo uu arrimaha wax kaga bedeli karo arrimaha Sool. Marka waa kuusoo gaabiyey Maxamed, hadda soo alaabsa.
Hadalka anigaa qaadanaya markaa, raalli noqda. Hadalka aniga Aniga iskale hadal.
Tolmoon. Ma Tolmoon?
Hadalka aniga iskale, hadalka aniga iskale, walaalayaal, raalli noqda.
Tolmoon baa Tolmoon sii daa walaal.
Ma hal mar isiis Maxamed aniga.
Maya, dhege, aan dhamaysto, aan dhamaysto. Horta waxaa fadhi ku dirirkaa idinku iska walaaqda wixiina, laakiin anigu oo reer hebel iyo reer hebel, anigu adhaahdaydan halkan ka odhanayaa. Caaqil Maxamedna waxa weeyaan nin aqoon-yahana, cimaamadna noo sida.
Isagana waxaan odhan lahaa walaalkay, dee taliyo tawfiiqba waynu isku leenaye, fadhi ku dirirka maigagooda in adeer ee ka gaabso baan ku dhihi lahaa. Fadhi ku dirirka wax faa'iidaa ma laha, faa'iidana lagama helo. Canjarafayn iyo niman Soomaaliyeedoo carruurta yaryar ee waddankii joogta isku dira oo hub isugu dhiiba, haddii afkaaga ay laba qofi xabad isugu dhuftaan, waxa weeyaan danuubteeda adaa leh. Taana jacaylkayna adeerkayaan u qaba iga keenaya. Hadallada xanafta leh iyo dadka la isku diro iyo dadka la abaabulo iyo in reer hebel reer hebel ku duulo. Ninkii iminka hadalka u dambeeyey reer Puntland baan horta u jawaabayaa. Horta waxaan kuu sheegayaa, waxaa la yidhi faruurow maxaa Berbere ku geeyey? Saa wuxuu yidhi faduul. Waxaad tidhi Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisu maxay u fadhidaayoo action u qaadi laaday? Horta adiga aqal baa kugu dumay. Aqalka kugu dumayna waxa weeyaan meeshii yarayd ee Puntland la odhan jiray way duntay. Waxaana dumiyey ninka ee macangaga ah ee haysta ee waxaan ku idhi talana aanay gelin, talakeenkana aan ahayn. Berigii uu maxay ahaydaytay sheekada qabaa'ilka ee berigii nimankaa Dhulbahante ee sharafta leh ee deegaanka iyo maxay ahaydaytay dhalyaduba inaga dhaxayso, dhulkii ay nala deganaayeen adigay ahaayeen ninkii ku lahaa Jaamac Iidoor, Iidoor baa ku gumaysta, Iidoor baa ku haysta, Iidoor baa ku gumaysta, Iidoor iska saar, kaca, beel heblay soo bax, ka soo qaad, beel heblo kalay kaalay. Yaa Somalilaanta aad maanta isaga dhigayso nin u ah xabiib oo jacayl u qaba, waxa weeyaan meesha maxay ahaydaytay dhibaatada dadkaa soo la geliyey ee dadkaa walaalaha ee inan iyo abtigiiyo isku dirkii iyo fidnadii ka dhex dhacday, horta adigaa soo abaabulay, aabbe iyo hooyana adiga u ahaa. Waxaana kugu sharaf darra maanta inaad qolo reer Sheekh Isaxaaq inta soo qabsato aad aniga isaga kay dhigto kolkay adiga kula caariday oo ay kula duntay inaad Dhulbahantee iila dagaalama oo Dhulbahante iga celiya aad aniga igu tidhaahdo. Horta waa kuu damiir darro iyo foolxumo, aniga oo ku og Soomaaliya fidnada ku jirtaa inay tahay siyaasiyiinta Puntland. Shalay toole ninkii la odhan jiray Cabdirashiid Cali Sharmaarke yaa dilay siyaasiyiinta reer Puntland. Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdii xoogga lahayd ee ummaddaa Soomaaliyeed ee maanta jirrabani ay haysatay, nimanka Itoobiya u galay ee ugu horreeyey ee hubka qaatay qarankoodii soo burburiyee soo jaajuusay horta waa siyaasiyiinta reer Puntland, ma aha shacabka. Waar meel jamaalayna joog, siyaasiyiin baa laga hadlayaa ee qabiil halkan laguma socdee, ee qabiil halkan laguma socdee, ee qabiil halkan laguma socdee. Galmood, galmood, galmood. Idoor waa Soomaali diid, Idoor waxa weeyaan waa gaalo, Idoor magaalada Garowe waa laga yidhaahdaa. Magaalo Dhulbahanta leeyay lagama lahayn. Magaalada laga yidhaahdaa waa Puntland State of Somalia, halka arrimaha laga shido ee laga State Department hadday noqoto iyo hadday noqoto maxay ahaydaytay meesha la yidhaahdo maxay ahaydaytay Congress, iyo hadday noqoto maxay ahaydaytay any, you name it, of any international office, nimanka warqadaha ka qora ee Somaliland. Anigu de internationally baan joogaa, waana la socdaa xafiisyada dunida waxaad ka wadaan. Ee waxaan ku idhi meel walba xumaanta ay Somaliland leeday iyo dhibaatada iyo canjarafaynta iyo warqadda hoos laga jaajuusayo iyo dadkani waa Soomaali diid iyo kuwani waa magaalo iyo waa yuhuud, intaba waxa wada ee qora ee gudbiya ee qurbaha jooga waa idinka. Meeshan Laascaanood wixii ka dhacayna, Ilaahay ka sokow, shidada ummadaasi ay ku nafbeeshay siyaasiyiintiina reer Puntland bay ahaayeen. Marka maanta inaad aniga halkan igu soo orodoon Dhulbahante kula caayo ood adigu i adeegsato ood iga dhigato aniga shaqaale adiga kuu shaqeeya inaan ahay, oon moogahay waxaad dhigtay iyo waxaad yeeshay iyo waxaad samaysay. Wuxuu ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ninkii shalay aniga oo waqooyi galbeed salkeeda ka soo jeeda aan maxay ahayd iyada diiladu iyo soomaalinimadu isoo gashay. Daaroodnimadaad shalayta xoqaysay ee aad Farmaajo ku badbaadin weyday ee aad maxay ahaydaytay ka waxayn weyday, waa kee maanigaa ku aaminaya?
Farmaajo miyaanu ahayn kaad lahayd Hawiya ugu daata, odayga Faroole uu lahaa ugu daata oo ka soo erya, iska soo erya, dhangad kala soo daala? Ma Farmaajo miyaanu ahayn? Miyaanu ahayn maxay ahaydaytay ninkii Dhoobo Daareed ee Warsangeni, Warsangeniga aad imika ku dhololayso ee aad leedahay maxay ahaydaytay iyo xagga iyo xaggaba maxay ahaydaytay ha laga weeraro? Miyaanu ahayn kuwii Dhoobo Daareed iyo 12-ka istaafkiisaa lagu dilay maxay ahaydaytay meesha dhexdeeda? Ma adigaa dan u haya? Ma adigaa siyaasigaagu dan u hayaa maxay ahaydaytay ummad Soomaaliyeed oo Soomaalinimo sheeganaya? Ma adigaa Soomaali dadka ka xiga? Ma adigaa maanta doonaya aniga xaabo inaad ugu shidato oo maxay ahaydaytay xaggana hadhowtana berri shacabkaagu sirgada ay iska rogayaan oo hubka halkaa ka qaadanayaan oo ina dhegaysan ninkan ay meeshuba ku dunto, shacabkiisiiba ay naceene sidii ina Biixi ku socdaa isagana halkaa laga tuuri doono? Waar waxaan kuu sheegayaa, dadka caqligooda iyo intelligensigooda ha ku cayaarinina. Wax laydinka dhegaysanayo Habar Jeclo iyo maxay ahaydaytay Garxajis labaduba waxaanu la wadaagnaa dhul, aanu la wadaagnaa nimankaa Dhulbahante. Hadal san mooyaane hadal xuna naga heli maayaan. Cabdiraxmaan Cirana waa nin diblomaasi oo adiga iyo odaygan damdamlahaaye daniya aad wadato intaba ka dubaalad dheer. Shacabkaa reer maxay ahaydayta Sool iyo shacabkaa reer Sanaag nabad baanu haddaanu doonana aanu ku wada qaadanaynaa. Ee ninka la yidhaahdo Cali Khaliif Galaydh, jannadii raxma Allaha siiye, isagoo Hargeysa dhexdeeda jooguu lahaa khaatimadiisuu watay, uu lahaa ha naloo furo dastuurka. Cid ku eryatay iyo cid Hargeysa kaga eridayna ma jirto. Marka waxa weeyaan Cabdiraxmaan waa peace maker, waa appeasement man, ma aha dayday iyo dibjir qori iska qaadanayo adigu aad u yeedhinayso wax u yeedhin karto. Adeer, wuu kaa dubaalad dheeriyey, siyaasiyiintaadoo dhan buu ka horeeyaa. Waxa aad wadwadaaneed iminka Dhulbahante, haa, waxaad iminka wadwadaan eed annaga doonaysaan Dhulbahante inaad maxay ahayd harag waraaba utaaga nooga dhigtaan ma jirto. Dhulbahante waxay naga dhexeeyeen dhaqan.
Cariish baa lagu dilay, cariish.
Joog.
Cariish baa lagu dilay.
Joog, Moorgal. Waxaa naga dhexeeya Dhulbahante dhul iyo Warsangeniba, waxaa naga dhexeeya dhaqan, waxaa naga dhexeeya dhalasho. Haddii aanu aan isu imanaynana inagoo nabada oo isu laab xaadhan oo walaalo ah ayaanu heshiinaynaa. Haddii dibaddaa la kala marayana dibaddaasaanu kala maraynaa. Laakiin adigu waxaa la yidhi faruurow maxaa Berbere ku geeyey suye faduul. Waxaad halkaan u timaadaan aaladahayaga oo aad annaga aad doonaysaan inaan innaga isugu kaaya soofaysaan iyo Dhulbahante, adigoo shalay colaadii hurinayay ee sida bahalka kamiliyonka ah maalinba cayn adigoo aad halkan noo soo gelayso jirjiroolaha, maalinba adiga oo maxay ahaydayta nin daarooda daarooda kacoy daarooda kacoy, maantana adigu leedahay maxaa uga meelayaal Somaliland weerar ha galo, hadhowna aad doonaysa inaad maxay ahaydayta shacabkaagu ay halkaa maxay ahaydaytay ciidamadayda aad hubka ugu soo dhiibto. Yaa kaa dhegaysanaya? Adeer, waa lagaa horeeyaa, waa lagaa dubaaladeeriyey, waa lagaa sarreeyaa. Way ku sidataaye dee ha kula salaglayso. Maanta way ku sidataa. Waxay kuuri waxaad qaban karto ma jirto. Adigaa dacal dacal laguu goostay. Warsangeli dhulkiisa ha goosto, Dhulbahanta dhulkiisa ha goosto, adiguna xaafadaadi yaree Isku Shuban iyo Caluula iyo meeshan yaree maxay ahaydaytay iminka ay aad ugu yeedhay maxay ahaydaytay waxaa lala dagaalamayaa nimankan madaxa duubta ee aad Imaaraadka uga qodayso, maxay ahaydaytay aynu ku ognahay annagu international aanu ka warqabno inaad halkaa dahabkii iyo buurihii laga qodanayo oo aad maxay ahaydaytay ay ka qodanayso nimankan Imaaraadka ayaad beentaa u sheegaysaa. Soomaalina ugu sheekayso dagaal baanu ku jiraa, waxaanu la dagaalamaynaa. Adeer, waa lagaa dubaalo deeriyey, waa sirtaada, waa lala socdaa, waxaad qooshaysa waa la wadaa. Halkan damdam iyo toban weji aniga ha ila soo gelin. Dhulbahanta waa kaayo badheen haddaad iska celin karto. Dhulbahanta waa niman waxna dila waxna nooleeya. Haddaanu maxay ahayd maxaabiis kala kaxaysanayno, haddaanu heshiinayno, haddaanu dagaalayno, rag intaba kartideeda leh ayaanu nay, iyaguna weeyiin, waa noo qirsanay. Laakiin adiga xaggee lagu raacaa? Xaggaad ka socotaa adigu? Labada dhanba xagga laba dible Hawiyahan maanta aad leedahay waa dad xun, miyaanu ahayn Dani, ninkan Dani ee adiga madaxweynaha kuwa ninkii shalay lahaa ee waa maxaa weeyaan waa madaxweyne fiican.
Warxumo qolka ma waxa tolmo ma noo xidhnaa waaye.
Waar hadalkaan dhamaysto, hadalkaan ha iga soo dhexgelin hadalka.
Waar maya, sug, hadalka waa ku keenaya ayaa halkaa soo dhigtee.
Ninkii shalay toole aad Soomaali Maxamed tusaysay in Farmaajo uu yahay nin xun, laakiin Xasan Sheekh uu yahay weliyullah soo daahiray, miyaadu adiga ahayn ee hubka kala degayay magaalada Muqdisho ee lahaa markaa adigu la jiifiyaano bannaan? Maalintaad adigu Hawiye wadatana dadku waxaad doonaysaa inay Hawiyaha kula wataan, maalintaad diidana in lagula diido. Dee Dhulbahanta iyo Warsangeni maati aad adigu leedahay maaha.
Annaguna dadaad maxay eedayta adigu caqliga ka xadi karto oo aad waxu sheegi karto ma tihid. Falsafada ah ee reer Sheekh Isxaaq waxa weeyaan waa yuhuud, waa gaalo, waa Soomaalidiid. Adigay ka soo aroortaa languagekaas, adigaa sameeyey. Marka maantana waxaad doonaysaa inaad Hawiye ku shabadayso oo tidhaahdo Hawiye waa kan, waa madax duub, waa keer, ha laga hadho, wixii raacaa waa criminal. No, Hawiye waa dad ummad Soomaaliyeeda, cid nagu diri kartaana ma jirto. Xasan Sheekhna waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, qalinkiina isagaa haysta. Haddii aad iska celin karto adigu ku duul Muqdisho oo iska soo celi. Laba kumaan kun Etoobiyaanaad geysay, waxaad tidhaahdaa idoorku waa gaalo, waa gaalo raac. Ninkii ugu horreeyey ee magaalada Muqdisho, caasimadii ummadda Soomaaliyeed ahayd, geeyey intaa oo maxay ahayd gaalo ah oo ay Etoobiya ah oo Etoobiya ay weligeed ku naaloonaysay, ninkii geeyey gacanta ka saaray magaalada Muqdisho adigu ahaa, siyaasiyiintaada reer Puntland buu ahaa. Marka ma adigaa dad Soomaalinimo halkan uga hadlaya? Ma adigaa dad Soomaalinimo u sheegaya? Odaygaaga Farool uu ahaa ninkii lahaa maxay eedeytay kuwan kilinka ee Daaroodka aad ku kacsato kolkaad doonayso. Waa ninkii maxay tahay annagu idoor baabanayo, haddaanu dhiibniyo haddii kale colaad baa naga dhexaysay, laakiin waa adigii ka dhiibayay dhulkaaga, waa adigii maxay eedeytay lahaa shalay toole ninka la yidhaahdo Ogaadeenku maba aha Soomaali. Farooluu ahaa ninkii ka lahaa. Waa adiga, waa siyaasigaaga. Markaa ma adigaa Soomaalinimo aan kuu daba fadhiisanaya, mise adiga ayaan maxay aheedatay ii sheegaya Dhulbahante? Waxaan isla waar Dhulbahante haddaanu doonana halkaas sujuudanu iska tooganaynaa, haddaanu doonana halkaasan ku dhaq, laakiin inagu kusoo kici mayno. Adigu maxaa kaaga Cire maxaa uga meel yaal? Cire muxuu doonayaa inuu sameeyo? Cire muxuu dee? Cire waxba samayn mayo. Orodoo adigu Dhulbahante iska soo celi, waa nimankaa qoodhaaya halkaa jooge. Waryaadhahe, raaxaanta ay qaado hadalka inaad
Hadal tolmoonay maa ii yara dhiibtid? Cariish baa nagu dubay.
Qaado.
Cariish baa horta nagu dubay.
Ayaya tolmoonay.